Laascaanood kama fogeyn. Waxaan ku noolaa oo xarunii ahayd magaalo Saaxdheer la yidhaahdo oo dhinaca koonfur ka xigta magaalada Laascaanood, 65 kilomitr u jirta. Ilaahay hadduu kuu royay, waxaan uga maqnaa magaalada waxay ahayd calanka iyo maamulka ummadda Soomaaliyeed kala goynaya ee Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waa kala goynaanaa leh oo aanan mabdi'iyan aanu isku diidanayn mabda'a kala goynta ummadda Soomaaliya. Calankeedu meesha uu ka taagan yahay inaan ku noolaado yaan diidanaa, isla markaana in aan sidii looga badbaadin lahaa dalkan kala goynta iyo, Ilaahay hadduu kuu ron yahay, in la dhaawaco qarannimadiisa iyo midnimadiisa. Dee adigoo ku dhex nool kama shaqayn karaysid, waa inaad bannaanka kaga timaadaa ood beddeshaa, haddii kale waad ku dhex milmaysaa. Taasaan marka in aan la qabsado inay caadi tahay in la yidhaahdo magaalo uu ka taliyo maamulle ummadda Soomaaliyeed baan kala goynaya. Aamusku wuxuu la mid yahay iyo inaad ku dhex noolaato wixii khaldanaa, wuxuu la mid yahay oggolaansho iyo raalli ahaansho. Taana in dadkaygu ay sidaa u arkaan ama ummadda Soomaaliyeed sidaa u aragto ayaan diidanaa, saasaan uga maqnaa. Hase yeeshee 60 kilomitir meel u jirta yaan ku noolaa ilaa iyo maalintii systemkaasi uu meesha yimidna. Waxaan ku jiray sidii loo samayn lahaa system bedela oo SSC baanu samaynay 2009, oo waxaanu samaynay 2012kii Khaatumo, SSC Khaatumo. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waxaan u maqnayn sidii maamulkan ka hortaga oo, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, Soomaalinimadii huwan aaminsan, ku shaqaynaya, badbaadinaya qarannimadii Soomaaliyeed. Maanta inoo suuro gashay, Ilaahay mahadiyaa ka gaadho waka.
May, maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan rabaa, ma og tahay, arrimo waxaa jira dhaqankii iyo shacabkii iyo siyaasaddii, ma og tahay, marmar markay burbur uu dhacay, wixii oo dhan, dadkii oo dhan, culummadii kulli, ma ogtahay, waxaa la noqday ama dhinacna siyaasiyiin baa la noqday, dhinacna dhaqan baa la wada noqday. Marka aad baa u mahadsan tahay jawaabtaada. Waxaan rabaa marka su-aal kale inaan ku weydiiyo oo ku aadan waa dhoweyd wafdi ka socday dhaqan ah iyo madax ah ayaa waxay ka socday Laascaanood ayaa waxay aadeen Muqdisho oo la kulmeen, maxaa la yidhahda, dowladda federaalka Soomaaliya. Wafdi kalena waxay aadeen Nairobi. Waxaana aragnay beesha caalamka inay baaqyo badan ay soo dirtay, oo dabcan waxaa ka muuqata xiriir inuu jiro dhinaciina iyo dhinaca beesha caalamka, oo ay leeyihiin meeshan Laascaanood waxaa ka dhacay human right violation oo dadka xuquuqdoodii shacab baa la laayay. Marka intaasoo dhaqdhaqaaq siyaasadeed waan aragnaa oo culammadii ay qabanayaan, dhaqanka ay qabanayaan, siyaasiyiin ay qabanayaan, waddooyinka la wada saaran yahay. Maxaa marka warbixina naga siin kartaa safaradan hadda saddexda labada caasimood iyo beesha caalamka iyo xiriirkiina? Maxaad warbixin nooga siin kartaa oo idin hagaagay safaradii markii la bilaabay ilaa maanta? Ma horusocod baa la sameeyey? Hawsha meesheeda miyay taagan tahay siyaasiyan? Bal wax update ma naga siin kartaa?
Guuleedow, khayr Allah ku siiyo, waa arrin wanaagsan. Safarka magaalada Muqdisho, xarunta Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, wuxuu ahaa casuumad rasmiya oo ka timid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu u soo fidiyey golaha sare ee dhaqanka Khaatumo. Casuumadda ka jawaabisteedii yaanu waxaanu u diray shan xubnood oo golaha sare ee dhaqanka ka mid ah: Garaajaan Garaa Ismaaciil, Garaa Cabdisaaq Garaad Soofe, Suldaan Mustafe Siciid Awseed, Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur, Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, kulankaas iyo safarkaasi wuxuu ahaa martiqaad dowladda federaalka Soomaaliya ka yimid oo rasmiya, waxaana laga wada hadlayey dadka reer SSC Khaatumo mowqifkooda iyo sidii loo wada shaqayn lahaa iyo dowladda Soomaaliya, maadaama dadkani ay gacanta ku hayaan arrintii midaynta iyo badbaadada midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed oo dowladdu u xilsaarayd, in madaxweynuhuna uuga hambaliyeeyo hawsha ay dadkan reer SSC qabteen iyo in uu sidii u garab istaagi lahaa, siduu u garab istaagi lahaa dadka reer SSC Khaatumo ee calankii isaga loo dhaariyey hoos harsanaya, ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay ka mid ah dadka uu taliya madaxweynaha u yahay, iyo sidii uu nabad uga dhex dhalin lahaa iyaga iyo maamulka kale ee Somaliland ee isna sidoo kale ku dhex nool Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, nabad uu ugu soo dabaali lahaa, u dhexdhexaadin lahaa, u soo dhoweyn lahaa xaajada. Arrintaasina safarkaasina guul buu ku soo dhammaaday, guul iyo is-afgarad buu ku soo dhammaaday, in dadkan xaqooda iyo doonistooda aynan cidina ishortaagi karin, in midnimada Soomaaliya iyo jiritaankeedu uu muqadas yahay. Intaba ru'aantii safar guuleed yuu ahaa. Garaad Mukhtaar Garaad Cali iyo anigu halkan iyo xubno ka mid ah guddoomiyihii guddiga 33-ka, Ilaahay hadduu ku roon yahay, golihii SSC, 33-kii SSC guddoomiyahoodii iyo xubno kale baanu, afhayeenkii SSC 33-ka baanu safar halkan isku soo raacnay. Safarkaas wuxuu daaraa, haddeer waxaad aragtaa beesha caalamka waxaa xarun u ah, maadaama amnigii waddanku uusan aad u sugnayn, waxaa caasimadda dowladda Kenya ee Nairobi. Intii aanu aragnay waxaanu gudbinaynay fariintii aanu ka sidnay dadka reer SSC Khaatumo. Waxaanu sheegaynay mowqifkooda iyo bahalkooda, waxaanu sheegaynay oo la kulmaynay baahiyahooda. Caawa 8:30 fiidnimo waxaanu la kulmaynaa Islamic Relief ninka u fadhiya magaalada East u qaabilsan East Africa. Marka ru'aantii safarkanina maasha Allah si wacan buu u socdaa. Waxaan rajaynaynaa in guulo badan ay kasoo hoyan doonaan haddii Eebay.
Maasha Allah. Marka hadda waxaadna tustay khaladaadkii siyaasiyiintii sameeyeen hadda dhaqanka inuu saxayo. Marka aadna waa umahadsan tahay. Su-aal baan rabaa inaan kaa weydiiyo. Dowladda Soomaaliya ergey gaara ayay soo magacowday oo isku dayayey in la sameeyo wadahadal ka dhexeeya Somaliland iyo SSC Khaatumo. Dowladda Ethiopia way isku dayay qof inay magacowdo u yimaada. Waa horena waxaan xasuusanaa dowladda Jabuuti inay dhaqdhaqaaqyo isku dayday. Maxaa dagaaladani weli way socdaan, adigana hadda Nairobi baa joogtaa, UN taa la kulmaysaa, dagaalada way socdaan weli. Maxaa qorshe ah oo idin diyaarsan oo dagaaladan lagu joojiyo, qorshe siyaasadeed?
War waxa weeye,
maadaama layka siyaasadda la wareegteen.
Guuleedow, hal sixida ergeyga madaxweynuhu magacaabay, Cabdikariin Xuseen Guuleed, isagu cidda uu wadahadalka loo xil saaray waa Somaliland iyo Soomaaliya. Annaga haddaanu SSC Khaatumo nahay kama mid nihin. Madaxweynuhuse wuxuu u xil saaray odayaal dhaqameed isku jira oo odayaal guddigii 135-ka u badan berigii beri aan guddoomiye u ahaa 2012kii, odayaashii 135-ka ahaa, odayaashii aanu guddiga fulinta ku wada jiray, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ka mid ah Ugaas Maxamuud Cali Ugaas Cabdille, Suldaan Warsame, Suldaan Warsame, Suldaan Caliyow, Suldaan Ibrow iyo ragka wabarka rag ka mid ah, Ugaas Xasan. Markaa adigu hawshaas iyo hawshii dowladda Itoobiya iyo iskuday kasta oo la damcay in xal loogu gaaro dhibaatada ka jirta iyo duulaanka iyo dagaalka ka socda Laascaanood waxay ka suurageli weyday maamulka Somaliland. Ta u horreysa xabad joojintu ay as ku sugmi lahaydna iyagaa diiday.
Raalli ah Garaado, halkaa aan su-aal kaa weydiiyo. Waxaa tiri wadahadallada waxay u dhici waayeen Somaliland dhinaceeda, ayadaa ka gaabisay. Idinku wadahadal diyaar ma u tihiin oo bilaa shuruud ah, laakiin mise waxaad haysataan shuruudo intuusan wadahadal dhicin?
Waan soo waday, Guuleedow. Wada hadal wuxuu yimaadaa iyadoo xabaday dhacaysa lama wada hadlo. Wadahadalka waxaa ka horeeya in sida ay UN tuba sheegtay, waa in ceasefire la sameeya, waa in xabad joojini ay timaadaa. Xabad joojintu waxay ku sugmaysaa in separation of armies In ciidamada la kala qaado oo meelo ayan iska dili karayn ama xabadoodu iska soo gaarayn ama aan is arkayn si ay u badbaado, si xabajoojintu ay u sugnaato, waa in ciidamada la kala durkiyaa oo meelo ayan iska soo gaarayn. Markaasaa wadahadalku uu imaan karaa. Annagu waxaanu diyaar u ahayn in xabajoojin lagu dhawaaqo, waxaanu diyaar u ahayn annaga dee magaalada iyadii baa la duqaynayaayoo dadkani waa sidaan hore u sheegay, dee Fahiimo Quujo iyo Raxmo Yar lama odhan karo orda oo Garowe aada. Ilaahay hadduu kuu roon, gurigoodiioo dunsan bayba dhex joogaan oo madfac ku dhacay. Laakiinse ciidanka soo duulay in lagu cesho meel uusan magaaladan iyo dadkan iyo ciidanka kale uusan waxba ka yeeli karayn, arrintaa weeye arrinta ilaa iyo hadda caqabadda ah. Arrintaa weeye arrinta sidaad arkayseen Muuse mar walba uu ku celinaya lahaa hal tallaabo dib Laascaanood uga soo bixi mayno. Ilaa iyo hadda arrintii UN-tu ay soo saartay ee resolutionka ay ku soo saareen ee ahayd ciidanka Somaliland waa inuu ka baxaa magaalada Laascaanood oo uu si dadkan ay amni u helaan, ilaa iyo hadda caqabadda hortaagan nabadgelyadii iyo wadahadalkii arrinkaa.
Hal su'aal marka, su'aasheeda ugu dambaysa waana ka bedelaynaa, Axmed Yaasiin baa soo gelaya. Waxaad ka dhawaajisay safarkii lagu tegay Muqdisho iyo hadda Kenya iyo caalamka is-afgarad ayaad la kulanteen dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Maalin dhoweydna markii faysadii lagu jiray 1da Luulyo, calankii bluuga ayaa laga taagay Laascaanood. Madaxweyne Xasan Sheekhna uu khudbadiisii ku sheegay, uu yidhi markii ugu horreysay calanka bluuga laga istaajiyey, maxaa la yidhahdaa, Laascaanood. Marka laba su'aal baan rabaa inaan isdul saaro. Kow, maamul cusub baa loo sameynayaa Khaatumo SSC. Maamulkaasi adiga ma ku jirtaa? Sameynteedii ma ku jirtaa? Maamulkaasi ma kala hadleen wafdigii tegay Muqdisho? Aadan ku jirin, laakiin wafdigii odayaasha Muqdisho tegay ma kala hadleen Xasan Sheekh dowladda Soomaaliya? Bal inooga waran, isku xidh arrinta isbeddelkii aad sheegtay oo afgaradka ahaa oo ka dhexeeyey wafdigii ka socday Laascaanood ama Khaatumo SSC oo Muqdisho tegay oo la kulmay dowladda federaalka. Dabcan ay ahayd, maxaa la yidhaahdaa, casuumaad ka timid dowladda federaalka. Is-afgaradkaasi ma ku jiray samaynta Khaatumo State SSC? Kana waran, ma soo dhowaadeen dowladda federaalka mise weli waxay taagan yihiin banaanka? Bal warbixin ballaaran naga sii.
Mahadsanid, mahadsanid Guledow. Waxaa shirkii ay isugu yimaadeen dadka reer SSC Khaatumo, go'aamadii ka soo baxay baa waxaa ku jiray inay samayn doonaan oo la samaynayo oo ay ku tashadeen hoggaanka SSC Khaatumo ee Soomaaliya in uu golo siyaasadeed oo 45 xubnood ka kooban uu ka koobnaan doono. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, golihii fadhigiisii koowaad berri buu insha Allahu tabaaraka watacaala uu magaalada Laascaanood isugu imaan doonaa. Hoggaanka SSC Khaatumo wuxuu ka koobnaan doonaa golaha siyaasadda iyo golaha sare ee dhaqanka ee Khaatumo. Golaha sare ee dhaqanka Khaatumo arrimaha masiirka ah ilaalintooda iyo, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, bay ahaan doonaan iyo la socodka maamulkana. Adeegayaal bay noqonayaan maamulkuye ciddan loo igmaday inay ku ilaaliyaan hawshii loogu igmaday, dadkan in ay midnimadooda, nabadgelyadooda bay qaabilsanaan doonaan iyo dhexdhexaadinta beelaha. Golaha sare dhaqanka. Arrimaha siyaasadda waxaanu u dhiibi doonaa oo gacanta ka saari doonaa iyo day to day activity-ga waxaanu u dhiibi doonaa golaha siyaasadda oo yeelan doona golaha guddoomiyaha golaha dhexe oo xeer ilaalinta iyo yeelan doona, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, noqon doona iyo hoggaan maamuli doona fulinta. Marka insha Allahu tacaala golaha annagu waxaanu noqon doonaa ilaalinta masiiriga iyo si guud, laakiinse sidanuna haddeer siyaasadda aanu noogu cidlaysatay cid baanu u samayn doonaa, ciddaasaa maamuli doonta haddii eebayno.
Marka su'aasheeda, ciddaas la magacaabayo?
Aan waxay dowladda federaalka Soomaaliya intaan safarku tegin bay si toosa U baahisay oo wasiirka arrimaha gudaha, khayr Allaha siiye, iyo madaxweynuhuba ay sheegeen dadkan inay xaq leeyihiin, go'aanka ay gaareenna dastuuri uu yahay, ayna aqbali doonaan kulana shaqayn doonaan. Colaadana haysay baa keentay iyo maalin walba dagaalka nagu dhacayay in aanu wakti u weyno samaynta maamulkii, laakiinse wuu soo bixi doonaa, waana la samayn doonaa. Fadhigiisiina sidaan kuu sheegay, xubnihii la igmaday berri bay isu imaan doonaan. Muddo insha Allahu tacaala way qaadanaysaa xeerarka iyo in la approve gareeyo iyo waxa ay ku shaqayn doonaan iyo heshiiskii bulsho iyo awood qaybsigii. Hase yeeshe waa barnaamij soo gabagaboobay haddeer.
Maya, intaasaan rabay inaan caddaysa. Aad baa u mahadsan tahay. Soo dhow, Axmed Yaasiin.
Waa mahadsan tahay, Garaad. Su-aal waxaan doonayaa fudud inaan ku weydiiyo marka ugu horeysa. Somaliland iyo idinka waxa wada hadallo ah idin dhexeeya ma jiraan waqtigan xaadirka ah?
Halkaa ma maqal, igu celi.
Wax wada hadallo ah Somaliland iyo SSC u dhexeeya ma jiraan waqtigan xaadirka ah?
May, si toosana uma wada hadallo. Cid dhexdhexaada oo na wada hadal siinayso haddeer taagan oo aanu ognahayna ma ay jirto.
Okay, waxaan maqalnay Somaliland inay tiraahday waan xaraga dagaalamayna maalin dhaweyto. Xaraga dagaalankaas idinku maad xaraga dagaalamaysan idinkuna, mise wuxuu ahaa xaraga dagaalamka dhinacoodunbuu ka socday?
Axmed Yaasiin oo khayr Allah ku siiyey. Horta Nuux Taani inuu ka xishooday ahayd kelmadda xaraga dagaalan. Waxaa lahaa Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe. Inuu isagu kelmad kale la yimaado oo uu hal abuur la yimaaday ahayde, inuu tabalcaaraysto inay qoladani meesha kaga qaaday Somaliland, inay kaga qaaday nin hal abuur la imaan karayn inuu taliyo u noqdo runtii way ahayd. Laakiinse annaga xaraga dagaalamaynay oo runtii dee iyadoo guryaha iyaga la duminayo oo madaafiic lala dhacayo oo nalagu soo duulay baanu haddana waxaanu ku koobaynay maamulka, annagoo og in beeluhu ay ciidan soo humayaan baanu hoos hoosay ula hadlaynoo lahayn: war dee waa garanaynaa maamuladu ma waayaan koofiyad baclayaal ay dirsadaane, qoladiina culimada iyo salaadiintiihi dee xaajada gacmaha ka laabanina. Kor baanu u qaylin karayn. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, ma garanayo maamulka Somaliland bahalcunnimada uu samayn lahaa marka uu dumiyey guryihii, masaajidadii, cisbitaaladii. Waxa ay samayn lahaayeen ka ilaa ka dhinnaa ee waxashnimo ah, waxashnimada ka dhibnayd ee u harsanayd ee uu samayn doon lahaa yaanba garan lahay. Laakiinse waxaan u malaynaya ereyguusan garanayne, micnihiisuusan midhaadhuuxine. Bal waynu arki doonnaa hadduu markii hore xaraga dagaalamayey waxa uu sameeyo markuusan xaraga dagaalamay.
Waa garta, waxaa leedahay perjury buu commit gareeyey.
Aad iyo aad.
Okay, aan u gudubno waxyaabaha adiga ku saabsan siyaasiyiinka ku saabsan ee ku saabsan oday dhaqameedka. Waxaan arkayna oday dhaqameedyo, dad isku sheegaya oday dhaqameed oo ka tegay Muqdisho oo tegay mataqaanaa haddii Hargeysaa tegay oo ay madaxdii iyo mataqaanaa adna iyo dad badan ay la kulmeen. Waxaa la waday arrin Irir Samaale la yidhaahdo. Waxaa kaleeto oo la waday arrin maalin dhaweyto oday dhaqameedyo aan xushmad badan u hayno oo waday arrin ku saabsan mataqa haddii Ilaahay ku roon yahay, maxaa la oran jiray, annada qabiilkii kaleeto ee waday Dir, arrin Dir ku saabsan la waday oo ay dhahayeen mataqaana intay shireen ay ka khudbadeen Dir baa sameeya, waxaa soo socda shir Direed. Dadkan oo dhan waxaa loo ururinayay sidii ka muuqatay hadaladii ka muuqday, iyadoo la leeyahay Huwan baa nagu soo duushay oo timid naga qaadatay Somaliland oo rabtay Somaliland burburiso. Ma wax haba yaraatee qabiilaysan oo Daarood ah ayaa la dagaalamaya mataqaanaa Isaaq oo qabiil yar ah siday iyagu leeyihiin? Arrintaasna maxaad u aragtaa? Maxayse u dhici weysay Irir Samaale iyo mataqaanaa in ay u dagaalamaan Ciisaha ku dhimanaya Canfar region, Canfar iyo Ciise dhexdooda? Kusoo dhawow.
Axmed Yaasiinow, khayr Allah ku siiye. Runtii waa tii u dambaysay baa tusaale wacan ah. Cidda ku dhimanaysay lafa Ciise, haddiiba laleeyahay Ciise waa Dir, waxaa u badnaa Absame iyo Daarood. Marka colaad ka dhaxaysa Dir iyo Daarood meesha ma taallo. Ruantii ceeb bayna ku ahayd reer Sheekh Isxaaq in Hooley iyo niman xeeladooda ku xamaalanaya inay Hargeysa intay yimaadaan yidhaahdaan annagoo Irir Samaalaha baanu reer Sheekh Isxaaq ka celinaynaa Daarood. Runtii ceeb bay ahayd. Waa magaxxumo, waa maamulkan fashilmay. Maamulkan fashilmay baa waa neef gowracanigeeda kama waabto. Waa uga tacsiyadaynaynaa ruantii dadka wanaagsan sida xun loola dhaqmay, Ilaahay hadduu kuu rooda yahay magacoodii dhulka la jiidayo. Waxa keenayana waxa weeye reer Sheekh Isxaaq iyagaa ka gaabsaday in ay maamulkooda saxaan, inay qabtaan, in ay yidhaahdaan waxaan annaga naguma matashid, inay ka baqaan oo is yidhaahdaan dadkaa idin diidaya ama maamulkaa idin xidhaya haddii aad xaqa sheegtaan oo tirahdaan dadkan guryahooda uga soo baxa. Marka dadka wanaagsanay aamusaan ayaa xumaantu tarantaa. Welina jaanis bay leeyihiin in ay ka hadlaan. Haddii kale maalin kasta magac xumada iyo ceebtaa iyo gudnimadaasaa ku dhacaysa. Hadday ka hadlaanna dee dad gobay noqonayaanoo waxaan lagu xoqayo ayaan ahayna way iska reebayaan. Dulmigan magacooda lagu samaynayana way qabanayaan, culimo iyo ilaahay kale codkarba. Marka nasiib darrada ku dhacday maamulkani intuu fashilmay oo dhaqaalahoodii cunay oo xidhxidhay oo bahdilay oo yidhi wax aan jirin oo la yidhaahdo dowladnimo iyo ictiraaf baanu keenaynaa, in uu ku baabi'iyo reer Sheekh Isxaaq aad iyo aad baanu uga xunnahay. Intooda wanaagsanina waa ay diidan tahay, laakiinse waxay ka baqayaan inay ka hadlaan. Taasina micnaheedu waxa weeye xumaanta in la reebo.
Cafwan Garaad, yaa dagaalamaya? Yaa dagaalkan uu ka dhexeeya? Waxaan maqlaynay haddii la fiiriyo Somaliland, ma waxaad la dagaalamaysaan Muuse Biixi mise Isaaq baad la dagaalamaysaan mise waxaad yaa la dagaalamay, yaa dagaalkani ka dhexeeya?
Horta Axmed Yaasiinow, maamulka Soomaalidii markii ay burburtay, dalkii uu burburay, waxaa loo kala jajabay beelo. Beel walbaana maamul bay samaysatay. Beeshii maamulkeedii annagu haddeer waxaanu samaynaynaa SSC Khaatumo. SSC Khaatumo xumaanta ay geysato anaa ka mas-uula. Haddii aan ka hadli waayo, haddii aan qaban waayo, Ilaahay hadduu kuu roon yahay waxa dadkaygu ay samaynayaan. Reer Sheekh Isxaaq waxay samaysteen maamulka Somaliland la yidhaahdo. Haddeer cidda matalaysaa waa xubno la doortay ee dhaqankii iyo odayaashii. Cidda go'aan kale ma aha ee tiri ha lagu duulo reer SSC Khaatumo. Hase yeeshee cidda duulaysaa waa wiilashoodii, kuwan amarka bixinayaa waa wiilashoodii, kuwa madaafiicda la dhacaya magaalada waa wiilashoodii, kuwa Ilaahay hadduu kuu roon yahay iska duubaya iyagoo madaafiic la dhacaya magaalo dad darisi ay leeyihiin waa wiilashoodii. Marka Ilaahay hadduu kuu roon yahay dee waa la odhan karaa waa magacii siyaasadda ee reer Sheekh Isxaaq waa Somaliland. Marka waa la odhan karaa reer Isxaaq iyo waxaa isdilaya iyo Daarood.
Su-aasha meesha taalan waxa weeye, Garxaajis intuu shiray uu bannaanka soo istaagay ayuu yidhaahday waan ka dagaalka Laascaanood waan ka soo horjeednaa. Suldaamo badan oo kaleeta sidoo kaleeta way u hadleen. Marka Garxaajis ma ku jiraa reer Isxaaqa dagaalamaya?
Aad baanu waana u hambalyeynay, waanu ku celinaynaa. Garxajis si gobonnimo leh oo sharaf leh oo ku dhac leh yo intay shireen yidhaahdeen dagaalkaasi waa khalad, waanu ka soo hor jeednaa. Xitaa wiilka Garxajisaanu qabano nooguma jiro bahalkii in la soo khalday baanu u aragnaa.
Maantana iyagu mindida daabkeeda, maanta iyagu mindida daabkeeda ma hayaan. Soomaalidu way isjifaysaa. Cidda maanta talada haysa reer Sheekh Isxaaq waa Habar Awal iyo Habar Jeclo. Labada nine mee, saddexda nine meesha go'aankooda uu ka go'o waa Muuse Biixi, waa Saleebaan Gaal, waa Maxamed Kaahin. Waa inta jeegaanta laysku yidhaahdo. Inta maanta odayaashooda oo ay aamusan yihiin ee ay ku raacsan yihiinna waa intaa.
So oday dhaqameedka maxaad ka rabtaa? Oday dhaqameedka Somaliland waa maxay fariinta u diraysa oday dhaqameedka Somaliland? Waan kasoo uga baxaynaa dhinaca Somaliland.
Waxaanu ka rabnaa weliba beelaha Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay aanu ka rabnaa iyo Arab in ay caddeeyaan wiilashoodu inay dulmi ku duminayaan Laascaanood, inay dulmi ku dilayaan dadka reer SSC, inay Ilaahay hadduu kuu roon yahay dulmi ku joogaan dadka gobollada SSC Khaatumo, inay yidhaahdaan beri baanu ka nahay. Wiilka Gooja Cadde ku xaniban maanta ee ku jira ee ku silicsan, suldaankiisii markuu maqlo ole waxa aad ku dagaalamaysaa waa dulmi, waxaa la arkaa inuu go'aan qaato. Laakiinse marka suldaankiisii ku aamusan yahay, inuu raalli ka yahay buu arkayaayo beesha danaheedii uu difaacayo.
Inaan hadalkaaga wax yar ka saxaan soo doonaya. Waxaad tiri mar wax yar ka hor Daarood iyo Isaaq baa dagaalamaya miya?
Bay gaari doontaa hadday sidan ku sii socoto. Hadday sidan ku sii socoto way gaari doontaa.
Laakiin hadda saas Hadda maaha.
maaha.
Waaye aan usoo noqono marka xaaladda dhinaca kaleeto, koonfur iyo dhinaca waqooyi waxa kaa xiga aan kasoo gudubno. Puntland waxaa ka socda khilaafyo badan, Garaad, oo culus oo dadkii haddeerta laisugu tegey ood ka warhaysid. Hirshabeelle waad la socotaa waxaa ka socda oo dhibaata ka jirta. Maantadan aan kula hadlayo Xalfooley waxaa isku dagaalay, waxaa gacmaha isku furfuranaya inay dagaal ku qaadaan waa Abgaal iyo Xawaadle. Oday dhaqameed baa tahay. Oday dhaqameed waxaana lagu guddigii lidiin soo dirin waxay guddi oday dhaqameed ah waxay ka sameeyeen iyagoo guddi badan oo oday dhaqameed oo koonfur ka socday intay idiin yimaadeen Somaliland tageen inay la kulmeen madaxda Somaliland ilaa hadda kama warhayno. Waa maxay roolka oday dhaqameedka khilaafyadan tirada badan ee socda?
Aan halkaa waxay oday dhaqameedka annaga noogu yimid ee aanu soo dhoweynay, guryaho iyagoo dundunsan aanu ku soo dhoweynay, Xamar nooga yimid ee dowladdu soo dirtay, Hargeysa way tageen, laakiinse maamulku wuu diiday inuu la kulmo, gaar ahaan ninka u sarreeya meesha ee Muuse Bixi. Welina waxaad moodaa sidii dhaqanka lagu yaqaanay in ay daba ordayaan oo isleeyihiin xaajada bal wuxuun geel magaclaa looga haraa ayaan ka waxayn. Tan kale, runtii aad iyo aad bay noo dhibaysaa dhibkan ka dhacay magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland. Waxaan waana Ilaahay hadduu kuu roon yahay wixii laga qaban karana waa ku tala jiraa in ragna waa u diray, waana laga shaqaynayaa. Tan haddeer Hirshabeelle ka socotana waa maqlaynay qaylada, waa naga fog tahay nasiib darro. Wixii aanu ka geysan waxaanu safaraynaa. Dhibkii waxa weeye oday dhaqameedkii waxaa la leeyahay wax ka qabo arrin siyaasadeed. Arrimaha ka dhacaya meelahaas waa arrimo siyaasadeed, waa arrimo maamul. Arrinku hadduu ku saabsan yahay deegaan iyo waa laga wada hadli karaa, laakiinse go'aankii waxaaba iska leh odayaashu in ay dee beeluhu hadday isdilaan way heshiisiin karaan. Dowladdii Soomaaliyana dee waxa weeye waynu dareemaynaa culayska saaran. Marka insha Allahu tacaala waa u ducaynaynaa, Ilaahayna waxaan u baryaynaa nabadgelyo annaga iyo iyagaba inuu nabadgelyona siiyo. Waana qalbiguna waa noo belbelayaayo waa u halaanhalaynaa dhibaatadaasi in ayan sii kordhin oo kicin oo haddeer hadal bay taagan tahay ayan arrinta Hirshabeelle xabad gaadhin. Ilahay baanu ka baryaynaa.
Waa mahadsan tahay. Waxaa asxaabteedii baa igu kusoo wada biirad. Waxaa 10-kii daqiiqa ugu dambeysa marna, Garaad, adoo raalli naga ah. Xalka Laascaanood iyo SSC ma waxay u aragtaa mid xabad uun kusii jiraya, mise waxa weeye mid Ay go'aanka sidii xalka lagu gaari lahaana ma mid reer Laascaanood ama SSC keliya u khaasa, mise waa mas-uuliyad dowladda Soomaaliya, ta Puntland iyo dhammaan caalamka oo dhan ku darnaa Somalilandna u taal?
Runtii annagu we have no choice miyay oran jireen. Annagu xal kaloo noo furan, guriga iyagana kama guuri karayno, kala go' Soomaaliyeedna ma aqbali karayno. Inaannu isdifaacno oo deegaanka yaga iyo dalka yaga aanu difaacnana sharciyan iyo caqliyan waa waajibna saaran. Dhinaca kale, maamulka Somaliland waxaa u fudud aan dhibaata ka soo gaarayn inuu ciidankiisa kala baxo, deegaamadooda kula noqdaan. Markaa ciddii wada hadlaysaa iyo wixii ay tabanayaan aanu kala hadallo. Laakiinse annagu dee deegaanka iyaga kama guuri karayno, kama tegi karayno. Ninkii dhoof ku yimid bay ma oran jireen, qofka yimid baa taga, qofkii joogay wuu joogayaa. Arrintanina arrin haddeer internationala weeye, arrin internationala weeye, caalamka gaadhay, UN-ku ay ka soo saareen resolution. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, dee cidda magaalada, annagu magaalooyin ma garaacayno oo ma duqaynayno. Cidda magaalooyinka duqaynaysa ee madaafiicda la dhacaysana waa maamulka Somaliland. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay ha garansiiyo xaqa. Xabadda annaga nabad baanu ku raadinaynaa, dulmi kuma raadinayno. Inaanu dalkayaga iyo deegaankayaga ku helno yaanu ku raadinaynaa. Waana lagu khasbay, dushaana laga saaray colaadda. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, qosol iyo farxad iyo orod kumaanaan gelin. Marka insha Allahu tacaala waa dee adduunka iyo dowladda Soomaaliya mas-uuliyaddani saaran tahay. Cidda ay mas-uuliyaddani saaran tahay ee aad mooddo weli inay kii dulmiga waday iyo kii la dulminayey ay isleedahay wada raalli geli, waa dowladda Soomaaliya weeye. Haddaan bini aadamkuna xaqa iyo baadilkana labadaba ma wada raali gelin karaysid. Waxaanu leenahay dowladda Soomaaliya ha ku soo dhowaato, ha caddayso. Ilaahay hadduu ku dalkoo dhan dee waa madaxweynaan u ahay ama dowlad baan u ahay, waa run, waad u tahay. Hase yeeshee dee labada aad dhashay ba haddii midi khaldan yahay aad dangadaynaysaa, waad odhanaysaa: "War fadhiisa, waryaa, ha malihid adigu waxan ka joog." Ha labada aad wada dhashay kuwaad madaxda u tahay iska day. Marka waxaan leenahay, haddaanu annagu khaldan nahayna, dowladdu ha tiraahdo kala go'aanu raalli ka nahay, diyaar baanu u nahay, idinkaa khaldane ka guura Laascaanood ama waxaad noqotaan Somaliland. Haddii Somaliland khaldan tahayna, ha yidhahdaan: "Joojiya edab darrada, guryihiinna ku noqda, dadkan iyo gobollada dhulkooda uga baxa." Maxaa meeshay waxa weeye waa black and white, wax mugdi ku jira meesha kuma jiraan. Dadkani deegaanay wada degan yahay, magaalada Cerigaa baa jira. Dhulku waa noo kala xadidan yahay oo qabiile ahaan baanu u kala degannahay. La iskuma hayayaa Laascaanood degan oo leh, la iskuma hayayaa Yagoori degan, yaa la iskuma hayayaa Ari Caddeeyo degan, yaa la iskuma hayayaa Tuulo Samakaab degan. Cidda degan waa la garanayaa. Marka waa maxay waxa laga leexleexanayo ee laleeyahay waxaan rabnaa inaan cidinaga xanaaqin? Marka arrintaas dowladda Soomaaliya siday doonto iyadu ha ka ahaato, ha istiraahdo soo dhoweeyo Somaliland oo midnimada ku soo noqdaan, laakiinse qofka inaadan wuxuusan lahayn iyo xaquusan lahayn aad ku raali geliso ma aha soo dhoweyn, waa sii fogeyn. Wuxuu moodayaa in uu xaq leeyahay oo uu gar leeyahay.
Waan gartay. Waxaan rabaa inaan wasiir Goleed siiyo hadalka dhowrka daqiiqa ugu dambeeya. Wasiir, arrinta ku saabsan UN-ka maalintii dhowaad warqadda ay ka soo saartay waad la socotay. Quotation bay xitaa magaca Somaliland ay gelisay, waxaynan ahayd, Guuleedo, waa adiga ku siinayaa, Somaliland waxaa la yidhaahday waa inay dib uga gurato oo midnimada, waxaad u malaysaa midnimada Soomaaliya inay UN-ku ilaalinayso, siduu garaad ka dhawaajiyeyna ay Somaliland, I mean, iyaguna aynan isxoojinaynin. Ku soco Guleed, su-aalahaada iska leh.
Bismillah, may, waa hal qodob. Aqoonsigu ilaa hadday Somaliland raadinaysay.
Qaramada Midoobay ilaa deriska Soomaaliya, dhammaantood waxay yidhaahdeen: "Annaga waxaan aaminsannahay hal Soomaaliya." Marka arrinta waxaad u moodaa Somaliland ee gooni istaagga in derbi uu hadda soo taabtay. Dabcan luuqadda ay isticmaaleen Qaramada Midoobay baa weydiisay, aan rabaa inaan ka jawaabo. Luuqad diblomaasiyad bay isticmaaleen, laakiin warkooda caddaynaya inay hal Soomaaliya ay jirto. Maamulka Somaliland waxay geliyeen bahashan quotation la yidhaahdo. Taasna waxaa la geliyaa marka magaca ama kelmaddaas ay su'aalba ka jirto. Marka halkaasaan uga baxayaa, waana arrin iska cad. Dabcan ilaa moogtahay mudday soo socotay in la aqoonsado Somaliland oo la isku dayey, oo aniga aan dad badan kula kulmay Soomaaliya iyo dibaddaba, ilaa haddana lama helin. Marka taasi warku uu ku caddaynaya. Waxay kaloo isticmaaleen